Hudheel cunto oo caan ah kuna yaala dalka Singapore ayaa waxa uu macaamiishiisa ogeysiiyey inuu xidhnaan doono 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Arrintaas ayaa su-aalo badan ka dhex dhalisay macaamiisha hudheelka, maadaama uu ahaa goob furan 7da cisho ee isbuucu ka kooban yahay. Waxaanay isweydiinayeen siday suuragal u tahay meherad sidan caan u ah, si weynna loogu xidhan yahay, sida ay uga soo kabanayso macaamiisha tirada badan ee kaga lumaysa 10-kaas cisho ee xidhnaanayso, iyadoo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay maamulku go'aankaasu qaateen. Sakeer Khan, mulkiilaha hudheelka Samsam, waxa uu go'aansaday in 27 ka tirsan shaqaalihiisa uu u qaado magaalada barakaysan ee Maka si ay u soo gutaan cimrada. Dhaqaalaha ku baxaya 27-ka shaqaale iyo mulkiilaha hudheelka inay ku gaadhaan Maka ayaa ahayd lacag dhan 84,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana lacagtaas uu mulkiilaha hoteelku qoondeynayey islamarkaasna uu qorsheynayay inuu hawshan ku fuliyo muddo 3 sanno ah. Master Sakeer Khan waxa uu sheegay in shaqaalahan oo dhammaantood shaqaynayay in ka badan 5 sanno ay xilliyo adag kala soo dabaasheen hudheelka, islamarkaasna la gaadhay wakhtigii loo abaalgudi lahaa. Waxaana uu intaas ku daray inuu shaqaalihiisa uu u qaado cumrada ay tahay wixii ugu wanaagsanaa ee uu samayn lahaa. Qorshahan uu mulkiiluhu hudheelku ku dhaqaaqay ayaa waxaa la sheegayaa inuu hore uga codsaday mid ka mid a shaqaalaha muddada dheer ka shaqaynayay, kaasoo da ahaan jiray 60 sanno. Sakeer Khan waxa uu xusay in inkastoo 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay tahay xilli faa'iido ganacsi la sameeyo, haddana uu ka doorbiday ka farxinta shaqaalihiisa. Mid ka mid a shaqaalaha fursaddan helay oo da'diisu tahay 30 jir, islamarkaasna hudheelka ka shaqaynayay 7 sanno, ayaa waxa uu sheegay inaanu weligii filayn in maamulihiisa shaqadu go'aan ka qaadan doono. Waxa uu intaas ku daray in guud ahaanba shaqaalaha lama filaan ku noqoto in maalmo ganacsigu xawli yahay la xidho meheradda. Xaqiiqdii boosku waa mid naxariis badan, wayna adag tahay in isaga oo kale la helo, ayuu hadalkiisa kusoo xidhay. Baraha bulshada ayaa waxaa hadheeyey sawirro koox kooxa oo ay shaqaaluhu ku soo galeen inta ay ku guda jireen gudashada cimrada, waxaanay arrintaasi si weyn u soo jiidatay indhaha shacabka reer Singapore, iyadoo dad badani fariimo hambalyo iyo ducaaha u soo dirayeen mulkiilaha hoteelka. Hudheelka Samsam Restaurant ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1908-dii, waxaana uu ka mid yahay goobaha cunto ee aadka loo jecel yahay ee ku yaala dalka Singapore. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.